Halkii aan la doonayo daayingeeyaye.
Aan la doonayo daayingeeyaye.
Hannankii dowladnimo doorkani halkii aan la doonayo daayingeeyaye.
Aan la doonayo daayingeeyaye. Dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dalka gebi ahaan dadka lagu baraa. Dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dalka gebi ahaan dadka lagu baraa.
Barnaamijku inoo furmayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, waxay noo furmaysaa ama inoo furmayaa barnaamijkii aynu ka warqabnay ama aynu la soconnay, barnaamijkaasoo ay noo soo qabanqaabisay wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo horkacayo isuduweye Cadnaan Madar Ducaale.
Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle ugu horeyn keligii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay, taliyaha, maayir ku-xigeenka, madaxda Jaamacadda Bariga Afrika, madaxda Jaamacadda Sanaag University. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan, qof kasta teetalku ku fadhiyo, hablo iyo wiilal, aqoon-yahankii gobolka ah. Waxaan kale oo aan halkan uga mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo halkan ku sugan. Barnaamijkan ugu horeyn, horta ka wasaarad ahaan haddii aan warbixin yar ka bixiyo barnaamijkan, waxaa la yidhahdaa "Maxaa ku duugan dastuurka?" Waxyaabaha nagu kalifay inaanu barnaamijkan qabanno waxaa ka mid ah baahiyo badan markaanu aragnay, garasho la'aan ka jirta dastuurka oo ay bulshada qaar qabaan, muran fara badan oo ka taagan isla dastuurka, sidoo kale khalad fahan la khalad fahmay dastuurka oo qodobo aan ku jirin la buunbuuniyey in dastuurka ku jiro ayaanu rabnaa inaanu caawa halkan ka iftiimino, iyagoo aanu u soo xullay garyaqaano gorfaynaya caawa dastuurka, sidoo kalena aqoon-yahanka hablo iyo inamaba su-aal kasta oo ay qabaan oo dastuurku madmadow kaga jiray ay caawa madashan ku weydiin doonaan garyaqaanada gorfaynaya. Mar labaadka waxaan uun yaro iftiiminayaa dhowr qodob oo ka mid a qodobadaas, iyagoo garyaqaanaduna ay iiga dambeyn doonaan. Waxaa ka mid ah, dadku inta badan waxay aaminsan yihiin in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 130 qodob uu ka hadlo gobol gobol horta saami siiyo ama gobol hebel saami siiyo. Tusaale ahaan gobolka Maroodi Jeex ama gobolka Sool oo kale uu saami gaara siiyo. Waxaan horta dastuurku kuma qorna 130-kaa qodob hal qodob oo uu saami bixinayo ama uu leeyahay gobol hebel saami buu leeyahay. Sidoo kale dadku waxay aaminsan yihiin in dastuurku mas-uuliyiinta la magacaabo ee xilalka qaranka haya in dastuurku saami beelaha u siiyo. Waxaanu shaacinaynaa dastuurka 130-ka qodob ka kooban inaanu xilalka qaranka ee madaxweynuhu magacaabo inaan dastuurku sheegin oo aanu beel gaara aanu dastuurku siinin. Tusaale ahaan madaxweyne ku-xigeenkoo kale ay dadku inta badan yidhaahdaan gobolka Awdal baa dastuurku siiyey. Meel allaalay meelay kaga qoran tahay ma jirto. Sidoo kale xilalka kale oo kale waxaa jira xeerar iyaguna dastuurka kasii farcama. Xeerarkaasaa laga yaabaa in midh iyo saddex xeer ay jiraan oo ay dadku inta badan ka cawdaan. Sidoo kale waxaa jira Bulshadeenna qayb ka mid oo tirada dastuurka ha la furo, 130-kaa qodob hal qodob oo ma sheegayaan qodobkee la furayaa, ma dastuurka o dhan baa la furayaa, ma qodob hebel baa la furayaa, ma sheegayaan. Only waxa weeyaan dastuurka ha la furo. Kaasna waxaan sheegayaa cid kastoo jecel xitaa in dastuurka la furo in marka hore ay soo bandhigaan qodob hebel ha la furo, laakiin 130-kii qodob marka hore in la akhriyo, la fahmo, la gorfeeyo, si fiicanna faham looga qaato, markaa wixii dood ah la keeno. Sidoo kale waxaan caddaynayaa dhalinyaro badan oo sheegta in dastuurkeennu uu diinta ka soo horjeedo ama uu diinta saameyn ku leeyahay. Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa wax kasta oo diinta islaamka ka soo, wax kasta oo diinta islaamka ka aan ka mid ahayn waa waxba kama jiraan. Marka wuxuu caddaynayaaba in dee dastuurkeenna iyo diinta la iswaafajiyey. Marka annaga ka wasaarad ahaan caawa oo keliya ma soo bandhigi doono gorfeynta dastuurka, wakhti kasta iyo xilli kasta oo loo baahdo iyo goob kastoo dastuurka looga baahdo waxaanu ballan qaadaynaa, horena u ballan qaadnay, inaanu gaadhsiin doono, dadkana fahansiin doono, weliba aanu bari doono insha Allah jaamacadaha iyo iskuullada, tuulo tuulo iyo degmo degmona aanu u gaadhsiin doono. Waxaan halkan aan aada uga mahadnaqayaa bahda jaamacadaha Bariga Afrika iyo Sanaag, gaar ahaan jaamacadda Sanaag oo barnaamijkan qayb weyn nooga qaadatay, oo qaryaqaanada gorfeynaya ay ka mid yihiin dhiinkii kuliyadda sharciga ee jaamacadda Sanaag iyo macallin ka mid a macallimiinta sharciga jaamacadda. Insha Allah jaamacadaha kalena saasoo kale aanu u qaabili doonaa oo aanu jaaniskooda u siin doonaa. Jaamacadda Sanaagna caawa waan u mahadnaqayaa. Waxaan salaan qiimo badan idinka sidaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo salaan qiimo badan yidhi naga gaadhsii. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardaydii shaqo qaran oo inta badan halkan ka muuqata, hablo iyo namo. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga insha Allah inagoo hawsha geli doona. Waxaan rajaynayaa su-aalaha aada weydiin doontaan marka la idiin soo bandhigo gorfaynta dastuurka garyaqaanada inay noqdaan su-aalo ku saabsan dastuurkaas oo keliya, aanay ahayn kuwo siyaasad ama siyaasadaha maanta dalka ka jira kuwo aan ku saabsanayn, laakiin ku saabsan oo keliya dastuurka insha Allah ayaan rajayn doonaa inay noqdaan oo akhlaaqiyan iyo su-aaliyanba qurux badan. Waayo waxaan rabaa inaad ardaydii jaamacadaha tihiin, hablo iyo namo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.
Aada buu mahadsan yahay isuduwuhu.
Inaan idiga siiyo in yaroo isbarashaa halkaasoo la taxalluqda culumta ay barteen, meelaha ay ka soo barteen, taariikh nololeedkoodii. Waxaan doonayaa markaa inaad dhagahaya raaricisaan si ha dhowto meelahaad ka dushaan aad uga heshaan. Waxaan ku horrayn doonaa Ismaaciil Shareeco oo barbarkayga fadhiya. Ismaaciil Cawil Saalax, laakiin dee ku magac dheer Ismaaciil Shareeco. Waa macallinkaygii. Aad baan inaan macallinkaygii dhahaa caawadhi waa ku celcelin lahaa, laakiin doodda waxaa ii diidayaa daadihiyaha barnaamijka ayaa ii diidaya. Dee waa saa sheegaya inaad xagga sare saartid baa qurux badan. Raalli ahaada, xagga sare saar. Waa yahay Ustaad Ismaaciil baan yar guriga geli doonaa. Qolada u dambaysa mana maqlaysaan hadda? Waa yahay, jabaqda in yar yar yaray hadda soo kay maha Sakariya Boqor, aad baa u mahadsanti. Ustaad Ismaaciil oo barbarkayga fadhiya wuxuu dugsigiisii hoose dhexe ku qaatay Dhoolla Yare oo ku yaalla Ceel Afweyn, Dhoolla Yare oo ku yaalla Ceel Afweyn. Sidoo kale dugsiga sare wuxuu ku qaatay Gacan Libaax.
Oo magaalada Hargeysa. Jaamacaddiisu waa International University of Africa oo ku loo yaqaano Khartuum, sidoo kale ku taalla waddanka Suudaan. Wuxuu ka bartay oo markaa ka diyaariyey qaanuunka, shareeca walqaanuun. Sidoo kale ustaadku wuxuu haystaa diblooma garsoorka ama nidaamul qadaaga iyo weliba xuquuqul insaanka oo aada u badan. Ustaadku shaqadiisa ama dhanka shaqada waa garyaqaan ka guud ee wuxuu ka tirsan yahay xafiiska guud ee garyaqaanada, garyaqaanka guud ee xafiiskiisa ayuu ka tirsan yahay, xafiiska garyaqaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey Hargeysa, Maroodijeex, iminkana waa garyaqaan Sanaaga oo hadda uu ka howlgelin yahay. Sidoo kale waa business sector, ganacsiga ayuu isaguna xidhiir la leeyahay oo dhan kale waa ganacsade. Waxaa iyaduna xusiid mudan inuu ka mid yahay barayaasha bilaabay barashada culuumta sharciga ee jaamacadda Sanaag, ilaa haddana dadka dhiga ee ku howlan uu ka mid yahay. Intaa waxaan kaga bixi doonaa Ustaad Ismaaciil oo mowduuca isagu u lafaguri doono, aan u gureejin doono, ay ka mid yihiin: waa maxay dastuurku? Muxuu yahay horta dastuur waxa loo yaqaanaa? Muxuu yahay ahmiyadda dastuurku uu leeyahay dalka iyo dadka? Muxuu yahay astaamaha dastuurka? Waa noocma? Maxay yihiin noocyada dastuurka iyo waxa loo yaqaano dastuurka iyo shareecada? Sidoo kale dastuurka Somaliland iyo shareecada. Kani waa khaas oo wuxuu quseeyaa Somaliland, midna waa caamo, waa dastuurka iyo shareecada. Waa qodobada aanu rajaynayno inuu si weyn ustaadku noogu iftiimin doono. Waxaan ku wareejin doonaa Ustaad Ismaaciil, waxaana doonaynaa inuu marka koowaad inoo dul istaago qodobka koowaad ee ah horta waa maxay dastuur?
بسم الله الرحمن الرحيم. ما اللي مقلع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Markaynu ka hadlanno isweydiino, wax kasta inaynu su-aal ku bilowno waxay soo dhoweysaa fahamka. Waa maxay dastuur inaynu isweydiinno, waxaa maskaxdeena ku soo degdegaysaa su-aalo badan oo aynu qabnay. Markaynu ka hadlano dastuur, waxaa la dhahaa waa wax dowlad lagu aasaaso. Simple, yacni kolba sharaxaadahan bixinaya maaha kuwii lecturerada iyo ardayda wax loo dhigayo kale. Waxaan doonaya inaan isu dul taago si qof kasta oo muwaadina ama qof kasta oo caadi ahi u fahmi karo. Sidii tacaariiftii ama maxaa la dhahaa definitionadii caadiga ahayd ee ardayda loo akhri jiro kale uma sharaxayo. Si guud oo fahamka soo dhoweysa ayaan u sharaxi doonaa. Dastuur macnaheedu waxa weeye, marka si guud loo eego, waa waxa wax lagu dul aasaaso, oo waxa wax lagu dul aasaaso ama waa maxay? Waa barbilowga shayga laga qaado ee laga dhaqaajiyo. Marka dowlad la aasaasayo ama la dhisayo, waa halka laga bilaabo dastuurku. Sidoo kale waxaa lagu tacriifiyaa dastuurka ama lagu qeexaa, waxaa la dhahaa waa wasiiqooyinka ama waa documentiska sheegaya qaab dhismeedka dowladda iyo hanaanka socodsiinteeda. Documentiska sheegaya ama waxa weeye xeerarka sheegaya ama xeerka ugu horreeya sheegaya ama formulada qeexaysa qaab dhismeed dowladeed iyo habsami socodkeeda iyo qaabka loo kaxaynayo dowladda loo dhaqayo ayaa la yidhahdaa dastuur. Kelmadda dastuur innagoo aynu aada u isticmaalno, waxaynu ka soo ka qaadanay luqadda Carabida oo iyada lafteedu ka soo qaadatay qolada Bershiyanka ama Furus, dowladda Farisi, luqadda Furuska ama luqadda Iiraan lagaga hadlo. Ba asal ahaan kelmadda dastuur innagoo aan isticmaalno ka Soomaali ahaan aynu ka soo qaadanay. Carabtu kale waxay ka soo qaateen Farisiyiinta, innana waxaan ka sii qaadanay Carabta. Waa kelmad la carabiyey sidaasoo kale. Dastuurku waa qaanuunka ugu horeeya ama waa xeerka ugu horeeya dowlad lagu dul dhiso ama lagu dul aasaaso baa la dhahaa.
Su-aashaas markay marayaan fuqahada qaanuunka ama dastuurku, su-aal bay isweydiiyen, waxay dhahaan: dastuurku ma yahay xeer ama ma yahay qaanuun? Hal huwa dastuur qaanuun ma yahay mise ma aha qaanuun? Ma wax qaanuunka ka duwan baa mise waa yahay? Ma ka baxsan yahay mise waa ka mid yahay? Dood dheer bay ka leeyihiin. Laakiin dooddaa dheer khulaasadeeda waxa weeye dastuurku inuu yahay aabbaha qawaaniinta, dastuurku inuu yahay aabbaha qawaaniinta ama qaanuunka ugu sarreeya qawaaniinta dowladu yeelato, xeerka dowladu yeelato xeerka ugu sarreeya ayaa la yidhahdaa dastuur. Way jiraan fuqaha qabto dhaha waa wax xeerka ka baxsan, oo yacni waa wax haddii xeer lagu sheego muhiimaddiisii baa lumaysa. Dood markaa falsafiya weeyaan oo macno badan innaga ama runtii aynoo samaynayn, laakiin ujeedku waxa weeye inay u yeelaan muhiimad weyn u sameeyaan markay leeyihiin ma yahay dastuurku, ma ka mid yahay qawaaniinta dowladda mise waa wax in qaanuun lagu sheego ama xeer lagu sheego ka macno weyn oo in wax kale loo bixiyo ay tahay. Muhiimaddu waxa weeye waxay dhahaan huwa Abu alqawaaniin, waa aabbaha qawaaniinta, ama waxay dhahaan waxaa la yidhahdaa alqaanuun alaclaa, waa xeerka sare ama waxa weeye sharciga ugu sarreeya sharci dowlad yeelato ayaa la yidhahdaa bahalka. Muhiimadda uu leeyahay ama qaanuunka loo dejinayo ama la-aantii aan dowlad la aasaasi karna waa maxay? Waa kelmad keliyaan kusoo koobi karnaa, waa damaanad qaad. Yacni in la waxaa jira bulshooyinku markay samaysmayaan, aadamaha Ilaahay abuuray waa wax ijtimaaciya, aadamuhu oo wada degan, dad yacni isku dhex nool. Haddii dadkii wada nool yihiin, waxaa dhacaysa khilaaf, waxaa dhacaya isku dhac, damac, waxyaabahaasaa dhacaya, kala aragti duwanaan, kala diin duwanaan, waxyaabahaas oo dhan ayaa bays iyo aasaas u ah aadamaha. Sidoo kale inuu wada noolaado oo isku tiirsanaadaana waa arrin jabeli oo ku abuuran aadamaha. Haddaba labadaas si laysu waafajiyo, waxaa markiiba qasab noqonaysa in waxyaabo ay jiraan bulshadii loo damaanad qaado oo aan si aan xadgudubyo aanay u dhicin. Waxyaabahaas ayaa la yidhaahdaa ayaa dastuurku damaanad qaada. Waxyaabaha dastuurku damaanad qaada waxaa ka mid ah qaabka dowladdu u ekaanayso, xuquuqda caamka ah ee xorriyaadka caamka ee shakhsiyaadku yeelanayaan. Waxaa ka mid ah caqaa'idda iyo waxyaabaha bulshadu aaminsan tahay, waxa ay bulshadu tahay, waxa ay doonayso, waxa ay markaa iyadu jeceshahay. Waa inay waxyaabo aan lama taabtaani jiraan oo markaa aan la dhaqdhaqaajin karin. Sidaa daraaddeed noloshina way isbedelaysaa, qof baa xukunka imanaya, qof kalea ka degaya, gruub baa imanaya, gruub kalea ka degaya. Haddii gruubkiis yimaadaaba ama kooxdii timaadaaba ama madaxweynihii yimaadaaba uu suu jecel yahay wax u maamulo, waxaa dhacaysa fawdo, fawda dhacaysa, ama waxaa dhacaysa in wax laysku wixii xorriyaadkii iyo wixii bulshada ka dhexeeyay ay lumaan. Taas ayaa loo dejiyey ahamiyadda ugu weyn. Markaan soo dhoweeyo, ahamiyadda dastuurku waa damaanad qaad waxyaabaha asaasiga u ah ama lama taabtaanka u ah bulsho ama ummad meel degan ayaa la yidhahdaa. Bilmetel maxaa ka mid oo kale? Qaabka ay doonayaan inay wax u doortaan ama wax loo xukumo, bulshadu iyadaa jaangoynaysa oo dooranaysa. Sidaa daraaddeed waxaa u damaanad qaadaya waa in dastuurka ay leeyihiin u damaanad qaadaa qaab dhismeedka dowladdooda oo u sheega. Dadku waxay leeyihiin inay xorriyad iyo nolol helaan. Dastuurkoodu waa inuu u damaanad qaadaa xorriyaadka iyo maxaa dhahaa waxyaabaha ay gaar u leeyihiin. Hadday isku diin yihiin oo meel degan yihiin oo raalli kooda yihiin, waa inay dastuurkoodu u damaanad qaadaa qof kasta inuu helo xorriyat alictiqaad ama xorriyaadka inuu waxa uu aaminsan yahay ama diintiisa ama caqiidadiisa in loo ilaaliyo. Arrimahaasi waxay yihiin waxyaabaha mahmiyadda u yeela, waxyaabaha dastuurka ahmiyadda u yeela. Yacni dastuur la-aantii dowladdu ma dhismi kartaa? Waa maya. Sabab waxaanay u dhismi karin, haddii la yidhaahdo qawaaniinta kale ha laga bilaabo oo ha la dhiso, waxaa markiiba laisku khilaafaya qodob kasta oo ka hooseeya dastuurka, khilaaf ba ka bilaabmaya. Haddii la yidhahdo xeerka ciqaabta ha la dejiyo iyadaan dastuur la lahayn, ama xeerka doorashada ha la dejiyo iyadaan dastuur la lahayn, ama xeerka haddii taraafikada ugu simbalsan ha la dejiyo iyadaan dastuur la lahayn, waxaa dhacaysa in qof waliba waxa uu jecel yahay ama sida uu wax u arko uu xeerka u ekaysiiyo. Xeerarka ka hooseeya dastuurka waxaa xadidaya Waa dastuurka. Waxaa dhahan dastuurku saasuu ku yahay aabbaha qawaaniinta. Xeer kasta oo ka hooseeya waa inuu isaga waafaqaa. Xeer kasta oo ka hooseeya dastuurka, haddii uu dastuurka khilaafo xeerku ama sharcigu ama qaanuunkaasi, waa baatil. Waxaana si guud laysula ijmaacsan yahay oo dadku isku raacsan yihiin, haddii uu dastuurka ama horeba laysugu soo raacay, haddii dastuur jiray, wixii dastuurka khilaafsani waa baatil. Haddii aanu se dastuur hore u jirin, wixii dambe ee laysku khilaafaa waa sax, wixii la dejiyey ee kastaana waa sax. Suurtagalla maaha nolosha in wax kastaa sax noqda, suurtagalla nolosha kama aha. Sidaasaa dastuurku markaa wuxuu u yahay muhiimad, la-aantiina aan waxba la dhisi.
Waa dihday. Marka waxaan u malaynayaa aad inaad horta si detail u fahanteen, wax badanna qorateen. Waxaan ku wareejinayaa ustaadka oo haddii aan daysto hoosaguna dadka wax ku bartay, waxbarashadiisu waa Ceerigaabo, dugsigii sare Xaaji Aadan buu ka baxay, jaamacadda Khartuum, xafiiska xeraaliyaha guud buu ku-xigeen ka noqday, wuu ka soo shaqeeyey gobolkeena Sanaag, waa xeraaliyaheennii gobolka Sanaag ee hore. Iminka waa looyar madax bannaan, hay-adda waddooyinka ayuu shaqooyin kala duwan ka soo noqday, haddana uu ka yahay la taliyo sharci. Waa hormuudka kulliyadda sharciga ee jaamacadda Sanaag, waa hormuudka ama waa dhiinka kulliyadda sharciga ee jaamacadda Sanaag, garyaqaan Shucayb oo barbarkayga fadhiya. Waxaan ka codsanayaa isaguna inuu soo koobo, aad baa u mahadsantihi, inuu soo koobo oo dul istaago mawduucyada ay ka midka yihiin taariikhda dastuurka oo uu soo koobayo, gorfaynta guud ee dastuurka, qodobadiisa. Waxaan u rajaynayaa ustaadku inuu si kookooban u dul istaagi doono, dabeedna idinka laydigu soo wareejin doono. Wabilaahi towfiiq.
2001-da xilligaasaa afti shacab loo qaaday. Aftidaa shacabku cod aqlabiyada oo 97% ayaa lagu soo gebagabeeyey, dastuurkaana loogu codeeyey, oo dhammaan ay doorashadaasi tii qarsoonayd ee qofku sanduuqa uu si xore ugu ridayey. Waxaana uu sidaa ku noqday dastuurka dhaqangalka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay shacabku iska leeyihiin, maadaama iyagu u codeeyeen, ay doorteen, ay iyagu iska leeyihiin buu sidaa ku noqday. Haddaan intaa u galo dastuurku, sidaa uu garyaqaanku inoo sheegay, waa dukumentiga iyo heshiiska qoran oo dadku uu qortay, maxay ahaydeen, kuna salaysan rabitaanka shacabka, kaasuuna waafaqsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanoo kaloo ka mid ah wuxuu ilaalinayaa siyaasadaha iyo shuruucda dalka ku shaqaynayo ayuu aasaas u yahay. Haddaan intaa ka baxo, waxaan gudagelayaa bal inaan qodobo muhima yartaa taabto. Wixii dambe su-aalahaan idiin soo gudbinayaa, waayo waktigaan ugu talagalay ma yaallo, laakiin waxaan jeclahay inaa idinku eegtaan oo ka xustaan. Sidaan hore idinku sheegayna, saddex qaybood oo waaweyn buu u qaybsamaa. Qaybta tilmaanta guuda waxaan ka taataabanayaa qodobo gaara dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka koowaad waxa weeyaan tilmaanta, qodobka koowaad, xubintiisa koowaad, qodobkiisa koowaad wuxuu dhigayaa, wuxuu ka hadlayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa dalka. Dalku waxa weeyaan wuxuu siinayaa jihooyin, wuxuu siinayaa awood, wuxuu kaloo siinayaa loolka iyo dhigaha mara. Waxuu idinku yaalaa dastuurka, waa ka akhriyi doontaan. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa magaalada. Marka halkaa waxaa lagu jaangooyey in magaaladu ay noqoto magaalo madaxdu Hargeysa. Waxaa kaloo qodobka afraad uu ka hadlayaa jinsiyadda wax loo yaqaano. Qodobka afraad ee jinsiyadda kolley waa meelaha maxay ahaydeen u baahan in la yar iftiimiye. Haddaan ka hadlo, wuxuu qorayaa farqadiisa koowaad: qof kasta oo u dhashay Somaliland kana isiran dadkii deganaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Juun 1960-kii iyo wixii ka horreeyey waxaa loo aqoonsanayaa muwaadin Somaliland. Dadkii degaanka u ahaa ee awoowayaashoodu iyo tafiirtoodu ay ka soo jeeday 60-kii wixii loo yaqaanay taariikhda iyo wixii ka horreeyey ayaa ah dad reer Somaliland. Qofka jinsiyaddiisu waa kaa, qofka reer Somaliland marka la tacriifinayo qofkaasuu noqonaya wixii ka tafiirmay awoowayaashoodii iyo aabbayaashoodii xilligaa ku noolaa ee deegaanka u ahayd mandaqadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaad juquraafiga Somaliland xagga hore kusoo qeexdo, waxaa kaloo ka mid ah qodobka kale wuxuu ka hadlayaa diinta. Maya, farqadiisa labaad wuxuu ka hadlayaa Xeer baa caddaynaya sida lagu heli karo ama lagu waayi karo jinsiyadda Somaliland. Jinsiyadda Somaliland qaabka uu qofku u noqonayo ama u waayayo xeer baa qeexaya. Kolley jinsiyaddu waxay noqotaa marna dalkaa lagu noqdaa, waxa weeyaan dalkaa lagu noqonayaa waa dhalashada hadduu qofku ku dhasho sida caalamku uu qaarkood yahay, qaarna innaga waxa weeyaan wuxuu ina siiyey qofkaa jinsiyaddiisu halkaa ka soo jeeday. Waxa weeyaan kuwa kale ee la siinaya jinsiyadda qaadanayana xeerkaa qaab u dhigaya. Marka xeerkaasina runtii waynoo aasaasan yahay, xeerka jinsiyadaha Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa. Haddaan u gudbo qodobka shanaad oo ka hadlaya diinta, waa qodobka ugu muhiimsan, wuxuuna dhigayaa diinta qaranka ee Somaliland waa diinta Islaamka, waxaana geyiga Somaliland ka reeban faafinta diin aan ahayn diinta Islaamka. Cid kastoo faafinaysa, gaalkii waa loo ogolaya inuu ku noolaado, laakiin inuu diin kale ku faafiyo oo aan ta Islaamka ahayn baan loo ogolayn. Waxaa kaloo qodobka farqadiisa labaad uu dhigayaa xeerka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka, oo xeer kastoo dalku samaynaya loo samaynayo, baarlamaanka uu samaynayo, shareecada Islaamka ku salaysnaanaya. Waxaa kaloo ka reeban, waxaana reeban wixii xeer ah ee ka soo horjeeda shareecada Islaamka, isaguna uu ka reeban yahay. Waxaa kaloo ka mid ah dowladdu waxay oogeysaa shacaa'irta diiniga ah, shacaa'irta diiniga ah ee umuurta diiniga ku salaysan, waxayna fulinaysaa axkaamta shareecada. Sidoo kale waxay ka hortegaysaa fisqiga iyo anshaxumada. Taana waxa weeyaan waa waajib diiniya oo ina saaran oo dastuuriya. Waxaa kaloo ka mid ah tirsiga la qaadanayo, sidaan hore u soo akhriyey, waxa weeyaan wuxuu raacayaa tan islaamiga ah ee hijriyada iyo tan miilaadiga, oo labadaba wuu dabaqaya. Waa siduu qodobka halka hore aan idinku akhriyey 22-kii Rabiic Alawal inuu dastuurkan doorashadiisa loo dareeray. Waxaa kaloo ka mid ah tilmaamaha guud oo 7 qodoba. Qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa isaguna afka. Afkii wuxuu odhanayaa afka koowaad waa Soomaaliga, waa luqadda Soomaaliga. Luqadda Soomaaligaaba wax lagu baranayaa, iyadaa dowladdu ku shaqaynaysaa, luqaddaasaa number one ka ah. Ka labaadna waa Carabiga, waayo maadaama ay dowladdu tahay dowlad islaamiya, dastuurku wuxuu jideynaya in luqadda labaadna ay luqad Carabiya noqoto oo iyada lagu howlgalo, dowladduna ku shaqayso. Waxaa intaa ii raaca qodobka toddobaad oo isaguna qodob muhiima ah oo tilmaamaha guud ka mid ah. Qodobkaasina wuxuu ka hadlayaa calanka, astaanta, heesta qaranka. Marka haddaan mid mid u dul istaago, calanka waa kaa ay dul suran, wuxuu leeyahay tawxiidkaa ku qoran, wuxuu ka kooban yahay qayb akhtara, qayb caddaana, xidig buu dhexda ku leeyahay, casaan buu leeyahay, ilaa iyo sifooyinka loola dhaqmayo iyo dhulka la dhigayo iyo waxyaabaha lagu dhex qorqoraar waa khayra dastuuri, sida kuwa halkaa ka muuqday ee dhiin mey iyo maxay ahayd waxyaabaha loofafka iyo waxa aynu ku aragnaa. Waxa weeyaan wax dastuurka ku qoran maaha inuu sidaa nadiifta ahaado, intaa ku qoran buu sifaynayaa, sidaasaana loo qorayaa. Waxaana wanaagsan oo muhiima meelaha bulshadu say doontaba ha u sidato, iyagu waxay doonaan baa ku qorqortee, meelaha maxay ahaydeen dowladda ah ee dawliga ah inuu sidaa nadiifta ah u yaallo, sida jaamacaadka iyo waxa weeyaan xafiisyada dowladda oo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano astaantu, iyaduna waa taa kale uu ka hadlayo. Astaanta qaranku waxa weeye waa galaydh buuni ah buu leeyahay, waa taa ku dhex sawiran halkaa. Waa galaydh buuni ah oo ay laabta kaga qoran tahay Allahu Akbar oo af Carabi ah, kuna taagan laba gacmood oo isgacan qaadaya, miisaanna ka sarreeyo oo ay labadiisa kafadood qaadayaan, hareeraha galaydhka ka laalaadaan. Laba caleemood oo doog ah ayaa hoosta iyo hareeraha kaga wareegsan galaydhka. Labada caleemood baarkooda inta u dhaxaysa waxaa ku qoran bisinka oo af Carabi ah. Wixii intaa ka baxsan ee aa galaydhkaa ku dhex aragtaan iyo astaantaa waxa weeyaan wax khayra dastuuriya. Haddii lagu dhex faygaaro wax lagu soo qorto isu duba kan bisinkii iyo intii uu dastuurku sheegayey way ka baxsan yihiin. Marka waxaan jeclahay in meelaha aynu astaanta keenayno, maadaama ay astaan dastuuriya tahay, in la ilaaliyo oo shicaarkeeda sidaa loo ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah heesta qaranka. Iyadana heesta qaranku xagga dambe wuxuu ka odhanaya qodobku, xeer baa jidaynaya. Xeerku markaa wuxuu u jidaynayaa rigtamkay u dhacayso, micnahay yeelanayso, meesha laga qaadayo. Hadda waynu iska qaadnaa, Maxay ahaydeen, rigtamkii la doonaa, miisaankii la doonaa la saaraa. Marka taasina waxay u baahan tahay iyadana in xeerkii la sameeyo. Kolley baarlamaanka cusub baynu ka rajaynaynaa inay howlaha ay noo qaban doonaan. Iyaduna xeer bay ku aasaasan tahay. Intaa haddaan kaga baxo toddobada qodob ee ah qodobadii 49-kii, waayo waxaan yar taabanayaa un mabaadi'da guud. Waxyaabaha muhimka ah waa mabaadi'da. Qodobkaa mabaadi'da ayaan taabanayaa. Qodobka mabaadi'da guud waxaa ugu horreeya sinaanta muwaadiniinta. Waxa weeyaan dadku dastuurku wuxuu siinayaa xaq siman dhinaca dhaqaalaha, shaqooyinka, inay u siman yihiin oo ay si siman dowladduna ugu qaybiso. Waxaan se idin xasuusinayaa, dastuurku wuxuu metelaa waa shacabka iskale, dowladduna waa shaqaalihii shacabka u shaqaynayay. Marka mar walba shacabku wuxuu ilaalinayaa dastuurku shacabka. Waxaa kaloo qodobka sagaalaad uu sheegayaa nidaamka siyaasadeed oo u dhisan yahay nabadgelyo, tala wadaag, dimuqraadiyad. Waxa weeyaan hanaanka xisbiyada badan, oo hanaanka xisbiyada badan xeerku wuxuu dhigayaa, xeer baa dhigaya in saddex xisbi aanay ka badan. Waxa weeyaan mamnuuc inay tahay in xisbiyada lagu furto qabiil, qaab qabiilaysiya, qaab qabyaaladeed. Waxaasoo dhan qaababkan ay haddeer yihiin khaladaad badan oo kheyr dastuuriya ku jira oo u baahan sixitaan. Waayo dee yaa reer hebele iyo tollaaye bay dee waxayni haddeerto ay noqdeen. Taasina dastuurku uguma talagelin, wuxuu ugu talagalay inuu nidaamku noqdo nidaamka dowladnimo, nidaam aasaasaya midnimada iyo wadajirka ummadda. Afkaartoodii waxaa la isugu iman karaa oo lagu midoobi karaa. Qodob kale oo qodobada ka mid ah wuxuu odhanayaa afkaar weeye in lagu midoobo oo lagu aasaaso. Dhaqaalaha isna ka mid ah qodobada aynu haysano. Waxa weeyaan dhaqaalaha dalka waa aragtiya dhaqaalaha adduunyadu waa kala duwan yihiinoo qaar waa shuuci, qaar waa hantigoosado. Waxa weeyaan si loo xoojiyo loona dejiyo siyaasad guud buu u baahan yahay. Waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa wixii intaa ka dambeeya. Waxaan jeclahay, maadaama la caajisay, inaynu su'aalaha uun ka dhiganno, waayo dee waalguu fara badan yahay oo in qodob qodob loo qaado ma suurto gelayso wakhtigan aynu joogno. Waxaan se doonayaa barashada dastuurka wuxuu ku jiraa meel walba, dad Google garayso waad helaysaa.
Sharaftuna waa salaam yihiin. Anigu su'aashaan toos u geli doonaa. Waxaan la weydiin doonaa garyaqaan Shucayb, maadaama uu ku soo shaqeeyey oo ahaa xeerlaaliyihii gobolka soo maray, xeerlaalintii gobolka soo martay, qodobada 23aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad inaad isdul taagto, iyo qodobka 32aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamdi Cali Axmed. Qodobkaygu haddaan haweenahay anigu qodob haweenka ku saabsan ayaan ka hadlaya. Waxaana dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa qodobkiisa 36aad faqradiisa labaad ay tahay in dumarku ka xoroobaan dhaqamada shareecada aan waafaqsanayn, waxyeelana u geysanaya jidhkooda iyo damiirkooda. Maxay tahay sababta dumarka loogu takrifalaa aanay waajibkooda loogu marin qofkii falka xun u geystay?
Magacaygu waxaa weeyaan Maxamuud Aadan Saalax. Waxaan ka mid ahay ardaydii garyaqaanada ee ka baxay jaamacadda Sanaag. Macallimiintayda, xildhibaanada, dadka meesha fadhiya oo dhan, mid kasta magaciisa iyo teetalkiisaan ku salaamayaa marka hore. Marka xigta waxaan doonayaa laba su'aalood baan anigu qabaa. Su'aal waxaan weydiinayaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka. Su'aal kalena waxaan weydiinayaa macallimiintayda halka fadhida ee garyaqaanada ah. Su'aasha koowaad aan weydiinaya wasaaradda waxaa ka mid ah, marka aad tagtid goobaha sharciga ee loo ashkatoodo iyo goobaha loo dacwoodo sida maxkamadaha iyo saldhigyada, waxaa yaalla xeerarka yaalla baa aada loo dabaqaa, laakiinse dastuurka maba yaqaanin dadka inta badan ee meesha joogaa, waxayna ka hormariyaan xeerarka kale ee meesha yaalla. Maxaa koosgareeyey inaan dastuurka la ixtiraamin oo aanu sarraynin? Waayo dastuurka qodobka 128 faqradiisa labaad wuxuu leeyahay dastuurka ayaa ugu sarreeya xeer kasta oo waddanka ka jira, isaga ayaa ugu sarreeya. Sidaa daraaddeed markaad meelahaa tagtay waxaad dareemaysaa inay xeerar kale ka sarreeyaan. Maxaa arrintaa idinka qorshaysan? Baadhise ma ku samayseen sababta dastuurku u hooseeyo? Taasi waa taasay iga tahay. Su'aashayda labaadna waxaan weydiinayaa garyaqaanada halkan fadhiya.
Su-aasheeda labaad waxay tahay qodobka 8aad oo sinaanta ka hadlaya muwaadiniinta. Wuxuu ka hadlayaa dadku inay siman yihiin jinsiga, midabka, afkaarta ay aaminsan yihiin, wax kasta inay ku siman yihiin oo sharciga hortiisa u siman yihiin. Waxaa soo baxay wax la idhaahdo kootada oo 30% in wax kasta dadka laga siiyo, sida wasaaradaha dowladda, wax walba in la idhaahdo 30%. 30%na dastuurka meel lagagama jirto, xeer sheegayaana ma jiro. Wuxuu sheegayaa in la wada siman yahay, wax kastana sinaan lagu qaybsanayo. Maxaa laga yeelayaa arrintaas 30% kalaan meel laba haysanin ee adduunku inagu khasbaya, sharcigeennana aan ku jirin?
Su-aasha koowaad waxay tahay, dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa qodobka shanaad farqadiisa labaad, wuxuu leeyahay waxaa dalka lagu dhaqayaa diinta Islaamka. Maxay tahay sababta aynu ugu dhaqmi weyne? Yacni marka aan dil la geysto, qofka waa la xidhaya, in dooru xidhnaanaya, laakiin looma xukumayo qofkii, kadibna waa lasii daynaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay suurad, Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa bogga 115aad, juska toddobaad, xisbiga 12aad, Suuratulmaa'ida, aayadda wakatabanaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanf. Su-aasheeda labaad waxay tahay, dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa qodobkiisa 17aad firqada koowaad, wuxuu leeyahay inuu ka haqabtiro baahiyaadka guud, gaar ahaan qalabka xagga caafimaadka, qalabka ka hortaga cudurrada faafa. Maxay tahay sababta dhakhaatiirta ama meelahan dhakhtarada waaweyn ee dowladdu maamusho ay uga liitaan dhakhaatiirtan kuwan practicalka, kuwan bahashi private-ka ah? Su-aasha saddexaad waxay tahay, dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa waxaanu kafaalo qaadaynaa dadka ay aan haysan, dadkan kafaalo qaada dadkan waalwaalan. Maxay tahay sababta ay gaar ahaan aan Cergaab kama hadlayo, laakiin wadanka oo dhan badankiisa waan wada maray, maxay tahay sababta dadkan waalwaalan aan dawladda u kafaalo qaadin ama ay meelaha ugu kala dayacan yihiin?
Waa Yaasiin Cabdiqani Cali. Intaa dabadeed, horta isuduwaha iyo faahfaahiyaasha qodobada dastuurka, yani macnaha macallimiinta, waan bogaadinaya. Anigu su-aasheeda waxaan u bedelanayaa talo. Su-aasha waxaan uga tegayaa su-aalaha inta kale dhalinyarta inteeda kale. Waxaan leeyahay isuduwaha saaxiibkay Cadnaan Madar Ducaale iyo wasiirka Maxamed Xaaji Aadan, dastuurka iyo xiriirka golayaasha. Waxaan usoo jeedin lahaa anigu fikir ah, maadaamuu dastuurku yahay wixii bulshadu ku heshiisay, wixii bulshada kala hagayey ee lagu dhaqmayey already, waxaana maadaamuu sidaa yahay in lagu daro syllabuska dalka oo waxbarashadu barbilowga markay tahay ilmaha yar halkan maadooyinka kale isagana ka mid laga dhigo, si ilmihii yaraa ula koro isagoo garanaya nidaamkii ama structure of governmentkii iyo yani sharcigii isaguna dalka kula dhaqmayey, bulshada iyo cidaha kale isna uu kula dhaqmayey. Taladaasaan anugu qabaa in ay ku daraan.
Magacaygu waa Maryan Cali Axmed. Waxaan wataa laba su-aalood, waxaana weydiinayaa labada garyaqaan. Su-aashayda koowaad waxay tahay, waa maxay sababta ugu weyn ama ugu muhiimsan ee uu jiro dastuurka Somaliland? Su-aashayda labaadna waxay tahay, maxay diinta Islaamku ka qabtaa inaynu ahaano dad leh dastuur ama sharci u gaara?
Laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay, horta waa faal oo calanka kelimadda tawxiidka ma ka dayn karaa? Sababtana waan raacinayaa oo waxaan arkay isteejyo badanoo lagu tumanayo, laga duljaasayo. Marka dee magaci Ilaahay baa ku yaalla halkaasi, mala munaasib maaha. Iyadu waxay u baahan tahay, mala wasaaraddii bay nala joogtahay, in lagu noqday u baahan tahay. Su-aasha haddaan u gudbo garyaqaanada aan weydiinaya waxa ay tahay, dastuurka qodobkii 33aad wuxuu leeyahay xorriyadda caqiidada. Qof kasti waxa uu xor u yahay caqiidadiisa buu leeyahay, lagumana qasbi karo inuu qaato tu kale. Qodobka 33aad haa, xorriyadda caqiidada, qof kasti waxa uu xor u yahay caqiidadiisa, lagumana qasbi karo inuu qaato tu kale. Marka halkaa ishkaal baa iga gashay aniga. Waxaana ka sii dambaysa, shareecada Islaamka ma ogola in qofka muslimka ahi uu ka noqdo caqiidadiisa.
Magacaygu waa Ifraax Cali Axmed. Su-aashayda koowaad, magacaygu waa Ifraax Cali Axmed. Su-aashayda koowaad waxaan weydiinayaa garyaqaan Shucayb. Waxaana leedahay, waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya waxbarashada dhalinyarada iyo dastuurka Somaliland? Su-aashayda labaadna waxaan weydiinayaa garyaqaan Ismaaciil.
Oo waxay odhanaysaa muxuu dastuurka Somaliland ka qabaa xaquuqda dumarka?
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenkeenay madashan. Marka labaadna waxaan leenahay aad iyo aad waxaa ugu mahadsan yahay isuduwaha wasaaradda golayaasha xidhiidhka iyo distoorka. Waxaan leenahay aad iyo aad buu ka soo baxay shaqadii isagoo gudanaya waajibaadkii dadkiisa u gaadhsiin lahaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay garyaqaanadana Ilaahay miisaanka xasanaadka igu daro. Anigu waxaan qabaa hal su'aaloo, laakiin saddex ba iyo ta iyo ja aan u qaybiyey. Mid waxa weeye waan qodobeeyey, haa, waxa weeye qodob wuxuu odhanayaa afka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran buugga luuqad ahaan af Soomaali weeye luuqaddeena koowaad, ta labaad waa Carabi, wixii kale ee luuqadaa waa wixii macaamilaad ee looga baahdo. Waxaan qabaa su'aashaan qabaa, waxaad arkaysaa ilaa iyo boardka halkan ku qoran, ilaa iyo meherad, ilaa wasaarad, mar kasta waxaa horeysa Minister of Health, Minister of Education, Minister of balaa balaa balaa. Luuqadda Soomaaliga maxaa loogu qori waayo, loogu horeysiin waayo? Waayo tusaale waxaa ka baran jiray Etoobiya, luuqad ahaan sharcigu wuxuu qorayaa luuqadooda koowaad waa Amxaari. Amxaarigaas ayaa lagu qorayaa board kasta, welibana waxay isla qaateen luuqadaha kale inaan lagu qorin. Waxa taa keenaysa waxaasoo dhalinyaro anigu aan ka mid ahay, turjumaan hadduu caddaan yimaado, hadduu cajabi yimaado, hadduu Carab yimaado, si uu yidhaahdo war meeshaas maxaa ku qoran, ma dadkaa lagu cunaa mise dadkaa lagu iibiya, si uu turjumaan ugu baahdo, shaqo abuur loo helo. Laba, waajibaadkii dastuurkaa la fuliyey, laakiin Somaliland waxaan arkaa inaan la fulin oo qowda maqasho waxna u qaban ay tahay. Maxay ka qabtaa? Maxaad se ka odhanaysaan dood ahaan idinku idinkaa sheegaya? Talabaad waxay tahay, inanta su'aashii waxay ga boobtay inantii ugu horeysay. Waxay tidhi haddii la kufsado inan ama gabadh la kufsado, nin kufsadaan ama guuta kufsato koox, waxaa dhacda marka la xidho odayaal baa ka daba taga. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa ama diinteennu u qabtaa, shareecada markaynu u tagno kitaabka munasilka iyo shareecadu waxay qabtaa qofkaa waajibkiisa in la gutiyo. Odayaal baa tegaya saldhigii bay odhanaya annagaa ka heshiinayna, ama maxkamaddii odhanaysa odayaashaan dib ugu celinay. Maxaa xeerkaa loo faahfaahin waayey? Maalin kasta hay'adaa imanaya waxay leeyihin kufsi baa dhacaya, si loo waayo inan dambe oo inan kufsada ama guuto dambe oo gabadh kufsata, odayaashaana ciqaab loo mariyo. Ta saddexaad waxaan kaga baxayaa xisbiyada.
Su-aasha labaad ee aan gelaya waxay tahay waxaa weeyaan qodobka 8aad farqadiisa koowaad wuxuu dhigayaa muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luuqadda, lab iyo dhidig, hantida muwaadiniinta, afkaarta iyo wixii la mid ah, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq siman oo isku sharci ah. Muxuu sharcigu ugu qaban waayay mar hadday sharciga ka wada siman yihiin? Su-aasheeda labaad waa qodobka 25aad farqadiisa labaad wuxuu dhigayaa ma bannaana in qofna la qabto, la baadho, la xayiro haddii aanu markaa dembi faraha kula jirin. Waa qodobka 25aad farqadiisa labaad. Badanaa waxaa jirta dee inagu caasimadun baynu tigsanaa, mar kasta waxa caasimadda ka dhacaynu sheeganayna, badanaa kanuguma badna. Aniga qudheeda dhowr jeer oo horey soo martay beri aan warbaahinta ka tirsanaa. Inta badan waxaanu aragnaa siyaasi ama suxufi ama caaqil markaa aan wax faldambiyeeda faraha kula jirin loona sidan waaran qabasho ama maxkamadeed, waa la iska xidhaa, hadhowna waa lagu soo daynaya. Sharcigu taasoo kale waxaa isweydiinta leh maxaa loogu dhaqmayaa sidaa mar haddii dastuurku uu sidaa dhigayo?
Halkan qodobka toddobaad wuxuu ka hadlayaa calanka, heesta, calanka, astaanta iyo heesta qaranka. Fiqradiisa saddexaad waxay sheegaysaa heesta qaranku inay leedahay muusig u gaar ah. Sidaas si lamida qodobka 16aad ee horumarinta cilmiga, suugaanta iyo hiddaha iyo dhaqankana waxaa ku qoran qodob fiqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad inuu dastuurku bulshada ugu furan yahay, uu sheegaya wixii aan ay ka reeban tahay wixii aan ahayn edaabta diinta Islaamka. Kale culimina waynala joogtaaye, sidaan ogsoonahay muusiga marka laga tago xaaraannimadiisa iyo xalaalnimadiisa la isku hayo, adaabta Islaamka kama mid ah. Waxaan rajeynaya inay waadixiyaan labada qodob iska horimaanshiyahooda. Halkaas qodobkaasaan ku dhaafaya. Qodobka 36aad oo xuquuqda haweenka ka hadlaya, fiqradiisa labaad waxay sheegaysaa inay xaaraan tahay oo inaan aysan bannaanayn wixii dumarka waxyeelaya jirhkooda iyo damiirkooda. Sidaan ogsoonahay dawooyinka soo gala dalka ee dumarku jirhkooda ku bedelaan midabkooda waxay waxyeelaan unugyada jidhka ee caafimaadka. Taasna sababaha ay u dhaqangeli weyday ee kolley ee u noqotay dee curyaanka baan rajeynaya inay taasna ka jawaabaan.
Su-aalaha waxaan isul taagayaa qaarkood, qaarna yacni way isku noqnoqonayaan, qaarkood way isdhexgelayaan. Bilmatel su-aalaha ka hadlaya xuquuqda dumarka, maxaa la dhahaa, caafimaadka maxaa loo hirgelin waayey, Dadka maxaa loo xidhxidhaa iyadoo sharcigu aanu dastuurku banaynayn? Su-aalaha noocaas dhammaantood waa su-aalada dastuurku sheegay inaanay bannaanayn. Maxaa loo fulin waayey ma hayn inagu ujeedkeennu iyo taynu arag, laakiin inaynu ogaano inay jiraan xorriyaadka inaynu leenahay, xaq u leenahay wey. Muwaadinka ujeedka laga leeyahay gorfaynta iyo barashada dastuurka waxa weeye inaad ogaatid xuquuqahaaga, kadibna ku doodid oo aan lagu harowsan ama maxay lagu badowsan weeye, oo aad ogaatid waxaad xaq u leedahay. Marka aad ogaatid haddii lagu xidhayna sharci darro lagu xidhay ama sharci lagugu xidhay. Dastuurka in la wada fuliyaa waa mowduuc kale, maaha keenu ka hadlano. Dowladdu maxay saa u yeeli weyday? Dadku maxay saa u yeeli waayeen? Hablaha la kufsado maxaa looga heshiiyaa? Waa dastuur jebin, waa sharci darro. Laakiin sharci darre waddankeena sharci darre ka dhicin dee maaha inaanay jirin, way jirtaa. Dastuurka miyaa la wada dabaqaa? Lama wada dabaqo. Miyaa lagu wada toosan yahay? Laguma wada toosna. Wixii dastuurku sheegay miyaa la wada helaa? Lama wada helo. Laakiin ma haysanaa dastuur inoo damaano qaaday inay habluhu helaan ilaalin, dastuur inoo damaanad qaaday inaynu helno caafimaad, dastuur inoo ballan qaaday inaynu helno xorriyad, dastuur inoo ballan qaaday inaynu siman nahay, dastuur aan dadku kala sarrayn ma helay? Ha, inanka madaxweynaha xidhay iyo inanka wasiirka xidha maaha arrin dastuuriya inuu xidho, sharcina maaha hadday jirto iyo haddaanay jirinba. Laakiin ujeedku waxa weeye muwaadinku inuu ogaado wuxuu xaq u leeyahay, ee maaha waxa ku dhacaya muwaadinku. Adoo bilmeter shareecada islaamka waxbay inaga xarimtay, khamrigii la cabay waa la xarimtay, haddana way la cabaa. Maxaa loo cabaa miyaynu maanta isweydiin karnaa? Dee waa wax wayna iska daynaa, dee way jawaabtu noqonaysaa. Dastuurka qodobkan uu ballan qaaday laguma fuliyo, dee waa in la fuliyaa. Jawaabtiis waa intaas. Qodobada ishkaaliyadda leh waxaa ugu muhiimsan su-aasha uu weydiinay Saciid la yidhaahdo ku saabsan xorriyat alcaqiida. Dastuurku banaynayo xorriyat alcaqiida uu banaynayo, dastuurku banaynayo ta qur-aanku baneeyey. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay: laa ikraha fi ddiin qad tabayana rushdu min alghay. Diintu wax khasaba ma leh. Xorriyat alictiqaadka la sheegaya, yacni qofku waxa uu ictiqaadsan yahay laguma qasbi karo inuu islaamo macnaheedu wey. Qofka Somaliland soo gala ama ku nool ama waxa weeye ka shaqaynaya inuu islaamka qaato laguma qasbi karo. Sidoo kale qodobku isla qodobkaasuu sii caddeeyo, muu banayn xorriyatul caqiida markay wadamada caalam islaami oo dhan meelaha Somaliland kaga duwanta bay ka mid tahay. Marka xorriyatul ictiqaad ay banaynayaan, qofna diintiisa laguma faragelin karo markay dhahaan, qodobka riddada la yidhaahdo uu ka soo reebay Somaliland, dastuurka Somaliland. Wuxuu yidhi ma banaano qofka muslimka ah inuu ka noqdo diintiisa, buu si cad dastuurka Somaliland u sheegay. Sidaa daraaddeed wuxuu manciyey inaanu qof ridoobi karaa jirin oo aanu ogolayn dastuurku murtadka aqoonsanayn ama u ogolayn xorriyat alcaqiida oo ku jirin. Laakiin waxa uu banaynaya waxa weeye qofkii marka hore gaalka waddanka ahaa islaamka laguma qasbi karo, waana aayad qur'aan, laa ikraha fi ddiin mawduuceed. Luuqadda la isticmaalayo, luqadda in la isticmaalaa af Soomaaliga dastuuriga waa Soomaali, dadka xitaana waa Carabi, luqadaha kale dastuuri maaha. Hadallada officialkana looma isticmaali karo. Luqadaha Ingiriisiga, Xabashiga, waxyaaba la midka, qoraalada officialka ama dowladda ku shaqayso ama dokumentiyada rasmiga ah looma isticmaali karo. Waa sax. Waxaa dhacday marka qaarkood xasuusta dastuurka baarlamaanka golaha guurtida ayaa loo qaybiyey xeer af Ingiriisi ku qoran. Allah khayr ha siiyo xildhibaanka la yidhaahdo Xildhibaan Dheeg ayaa ugu horreeyey kacay, wuxuu ku yidhi arrintani ka xanaaqay, waa la ururiyey. Hay-ad baa markaa mawduuca waday seminaar, waa la ururiyey. Wuxuu inagu dastuurkii baanu ilaalinanaa, goli guurtida baan dhaqankii baan nahay, ummadda halkii laga qiimeynaya baan nahay, Ingiriisi baa noqoysa. Sidii baa markaa lagu rafiday. Marka dadku jaamacadaha iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo sayniska wixii oo dhan waa loo isticmaali karaa, looga maarmi waayo. Laakiin qoraalada rasmiga ah ee xafiisyada dowladda mutadaawilka ee la isdhaafsanayo ama waxa weeye qoraalada sharciga lagu soo qorayo ama waxyaabahaas oo kale, luqadda kaliya loo isticmaali karaa waa Carabi, waa Soomaali, waana Carabi, labada waa la isticmaali karaa. Waa dastuuri marka lagu leeyahay waa noocaas. Calanka laa ilaha illa ma laga baabin karaa? Hadda lagama baabin karo, waa arrin dastuuriya, qofka bedeli kara iyo madaxweyne qaadan kara iyo baarlamaanka ma ansixi karo, guurtidu ma baabin karto, mid ma baabin karo jiro. Waayo dastuurkan marka la bedelo un baana wax laga bedeli kara. Wax kastoo dastuurka ku xogan, Allahu akbarta maxay galaydhka laabta kaga qoran ama bisinka u dhexeeya labada caleemood, qof baabin karaa meesha ka saari kara ma jiro oo meesha ka tiri kara, ilaa in dastuurka o dhan wax laga bedelo mooye. Dastuurka o dhan wax laga bedelana waxay u baahan tahay waddadii markii hore lagu ansixiyey in la maro, oo ah in afti shacab loo qaado in wax laga bedelo, shacabka reer Somaliland u codeeyeen in laa ilaha illa calanka laga tiro cala qof, deetana aqlabiyad ku ogolaadaan keliya laga bedeli karaa. Go'aan baarlamaan ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare midna kuma ansixi karto. In la dayaco waa dembi kale oo shar calanka laga galay, qarannimada laga galay ama diinta laga galay, mana banaana, waana in la iska ilaaliyo.
Taasi laakiin caalamka wax laga bedelo. Xorriyadda xisbiyada iyo waxaas laba jeer baa la baneeyey. Faysal Cali Waraabe intaan oga hadeer laba jeer mus sharaxay.
Oo waxay ku dhan tahay dastuurkay ku qoran yihiin su'aalahaana weydiiseen. Wax dastuurka ka baxsanna ma idin weydiin, waana intii wakhtigu inoo saamixi waayey sharaxaadooda. Waxa idin gubayaana waa sharaxaaddii, marka waxba iyada ku sii tiigaali maayo. Kuwa muhiimka ah intii ugu badnaydna ustaadka idinka qanciyey. Kuwa muhiimka ah baan yar taabanayaa oo waxaan taabanayaa qodobkii ahaa ee uu wasaaradda weydiiyey ninkii halkaa ka kacay, Maxamuud. Wasaaradda ma khuseeyo, waa qodob dastuuriya. Maxay xeerarkan hoose lagu shaqaynayaa iyo dastuurku ay isu waafaqi waayeen oo dastuurka u dhaafsan yihiin oo loo dabiqi waayey buu yidhi. Qodobka aan caddaynayna waxa weeyaan dastuurka dee muran kama taagna in aan la dabiqin dhammaantii. Idinkula murmi mayno, lama dabaqo wax badan oo ka mid a. Waxaa kaloo jirta dabaqaad la'aanta xeerarkii ka hooseeyena iyo xeerar uu jidaynayo uu leeyahay waxaa dhigaya xeer. Arrintaa markuu ka hadlo waxaa dhigaya xeer, waxa weeyaan iyaguna ma samaysna, baarlamaanka shaqadaa leh, wasaaradda dastuurkuna ma leh, cid kalena ma laha. Waxa weeyaan xeer waxa dejin kara oo wax ka bedeli kara oo hagaajin kara waxa weeyaan baarlamaanka. Baarlamaanka aynu hadda doorannay ee nin walbaba xildhibaankii aad u codaysay, aad dooratay, aad baarlamaanka kuu tegey baad kula xisaabtamaysaa xeerarkaa ka maqan. Waayo caawa waxaan kuu barayay inuun cidda shaqada leh aan ku tuso. Waxa weeyaan iyagaad kula xisaabtamaysaa inay xeerarkaa wax ka bedelaan. Sida xeerka ciqaabtu inankii tilmaamay, waxa weeyaan waxaynu isticmaalnaa xeerarkii dee Soomaaliya la isticmaali jirtay. Marka kuwaasoo kale in la bedelo waa gaabis un ka yimid dee baarlamaankeenii. Waynu ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan oo bedelaan. Qodobka kale waxa weeyaan oo lagu celceliyey isaguna qodobka sideedaad haddaan yar taabto. Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa sinaanta muwaadiniinta. Wuxuu leeyahay muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhadig, hantida, mudnaanta, afka iyo wixii la mid a, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Xuquuqdaa iyo waajibaadkaa siman fulintoodii hadday inaga maqan tahay, waxa weeyaan waa xaq aad ku doodi karto oo waxa aan caawa doonayna inaad ogaato oo aad adigu ku doodo oo afti ka soo jeediso, aad tiraahdo xuquuqdaa waan leeyahay, way iga maqan tahay. Waxa weeyaan muwaadinkaa la sheegay sharciga iyo dastuurku toonna ma ogola in lagu tacadiyo. Madaxweynaha iyo anigu oo shicibi sharciga hortiisa waanu u simannahay. Waxa weeyaan waana xuquuq dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey. Taasina iyaduna waa sidaa. Farqadiisa labaad oo kale wuxuu odhanaya kala sarreynta iyo takoorka iyo ku salaysan isirka iyo abtirsiga iyo dhalashada iyo deegaanka waa reeban yihiin. Waxa oo dhan wuxuu u reebayaa inuu qofkan ilaaliyo xuquuqdiisa. Marka waxa weeyaan xuquuqaha waynu baranaynaa, waynuna ku baraarugsanaanaynaa. Su'aasha kale ee aan yar iftiiminayo oo iyadana soo noqnoqotay waa ta qodobka 36aad ee ka hadlaysa xuquuqda haweenka. Xuquuqda haweenku kuwa halkaa ku qoran buu siiyey, dastuurkuna wuu ilaaliyey. Wuxuu siiyey xorriyaadka iyo waajibaadka dastuuriga xaqiijiyey ee haweenka ragga kaga duwan yihiin. Ragga way ula siman yihiin wixii shareecada islaamku midkood u gaar yeeshay mooyaane. Wixii kale ee xuquuqa, wixii shareecadu islaamku ay ragga iyo dumarka u kala saartay mooyaane, wixii kale ee xuquuqa ragga iyo dumarku way u wada siman yihiin, inay nabadgelyo helaan, inay noolaadaan, inay caafimaad helaan, inay cunto cunaan, waxaasoo dhan waa xuquuq ay u siman yihiin. Wixii laakiin shareecadu gaar u yeeshay la yidhi waxaana sharci ahaan oo islaamiya dumarkaa leh, waxaana waxaa leh ragga, taa way ku kala duwanaanayaan. Waa sida uu qodobkaasi sheegay. Xukuumaddu waa inay dhiiri gelisaa, xeerna ka soo saartaa xaqa ay haweenku u leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeelaya jidhkooda iyo damiirkooda. Waa run, mar walba iyo wacyigelin walba way ku jirtaa. Waxyaabaha inaga maqani waa fulinta ee aynu dareemaynaa qodobadan fulintoodii. Marka waxa weeyaan waxaan imanaya la soo dhoofinaya dumarku ismarinayaan ayay ahayd in la kantaroolo oo kantarool lagu xidho wax kastoo waxyeelaya. Dowladdana waajibkaasi saaran yahay, waa xaq dastuuriya oo gabadhu leedahay, inay ku dacwootona xaq bay u leedahay.
Waxaa kaloo ka mid ah haweenku waxay xaq u leeyihiin inay hanti yeeshaan, maamulaan, kormeeraan. Waxaasoo dhan waa xuquuq dastuuri ay leeyihiin. 32 iyo 23 waxay ka hadlayaan, 23 wuxuu ka hadlayaa xorriyaadka dhaqdhaqaaqa iyo is-abaabulka. Waxa weeyaan wuxuu odhanayaa qof kastoo muwaadin ah ama sida xeerka waafaqsan dalka ku jooga waxa uu xor u yahay inuu dalka ka maro ama ka dego meel kasta oo uu doonayo, iyo weliba inuu ka baxo ama ku soo laabto dalka marka uu doono. Waxa weeyaan dhaqdhaqaaqiisa qofku xor buu u yahay, iyadoo sida xeerarku dhigayaan aan dee khilaafayn, oo waxa weeyaan ama mukhaadaraad iyo wixii dee xeerarku diidanaayeen aan la soo gelin ama la baxayn. Waxa weeyaan qofku socsocodkiisa xor buu yahay. Arrimaha ku xusan farqadda koowaad qodobka waxaa ka reeban meelaha ama wakhtiyada xeerku ka reebo mariddeeda ama degnaanshiyaheeda. Inaad meelahaa marto haddii xeer kaa reebay ama degto, dee way kaa reebanaanaysaa, laakiin wixii kale waxa weeyaan waana bixi karaa qofku, waana soo geli karaa. Meeshii Somaliland xuduuddeedaana wuu ka degi karaa, wuu ku noolaan karaa.
Arrimo muhiima bay ahaayeen. Gobolkana beryaha kan garyaqaanada iyo xeeryaqaanadu waa kusoo badanayeen, dhacdooyin cusubna waa la soo kordheeno. Maalin dhowd waxaan arkaya Maxamed Jaamac oo xafiis furoo yidhi wiilka iyo gabadhii isguursanaya way soo marayaan, waxay ku heshiiyeen baan u qoraya. Marka qodobkaas oo kale dee waxaa laga yaabaa dadku xoogaa bay caajiseen. Waxaa laga yaabaa dee gabadha markaad rabto inaad la haasawdo inaad been u sheegto oo tiraaho mid dambeba kula guursan maayo. Marka hadday ku tiraaho qor, de waxa dhow kugu soo baxayee oo halisteeda leh. Taa markaan soo dhaafo, gabdhahoo kale waxaan islahaa waxay weydiinayaan garyaqaanada, war waxaa jira xeer jinsiga oo la yidhi xeer la xidhiidha haddii wiil Soomaalida kale ah oo reer Somaliland ahayn uu gabadh reer Somalilandna guursado, gabadhii toos bay uga baxaysaa Somalilandnimada, iyo xeer sheegaya haddii gabadh wiilku gabadh kale oo Soomaaliyeed guursado isagoo ka bixi maayo. Taasoo kale waxaan isla caawa waa ka hadlayaan oo laakiin waa ka aamuseen oo iyagoo u taalla, laakiin waa sii xusuusinaya. Waxaanse isleeyahay sharciga in la bartaa waa arrin muhiim ah, maadaama waqtigu yar yahay. Horta aad waxaan ugu mahad celinayaa maayar ku-xigeenka. Waxayna tusinaysaa qofku hadduu dhallinyaro yahay waqti dheer inuu inala qaadan karo. Hadduu oday hadda ahaan lahaa beri hore oo lahaa hadalka hala hormariyo waa iska tegayaa. Marka waxayna tusinaysaa awoodda dhallinyarada iyo qiimaha ay leedahay inaan qof firfircoon oo dhallinyaro ah dooranno oo codkeena siino si uu isbeddel noogu keeno. Marka aad baan ugu faraxsanahay sharciga in la barto. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa dee dastuurka waa laynoo sheego, waxaa la yidhi laba qaybood buu qaybsamaano, unwritten iyo written constitutions. Marka kaan qornayn baa malaha ficnaan lahaa si xildhibaanada loogu maaragtay loogu doorto inay dastuurka xafisanaadaan. Hadda xildhibaanadana golaha deegaanka baarlamaanku dastuurka uma xafidsanaa. Dastuurku markaanu qornayn, sida Ingiriiska oo kale ama Israa'iil oo kale, dastuuradooda ma qorno. Xildhibaan kasta waxaa ku waajibaa inuu dastuurka horta yaqaano, waa laga dhegaysanaya intaan la dooranba. Innaga hadda xildhibaanadii qaar ba hadday doonaan suuqa waxay ka odhanayaan annagu sharciba kuma iman meesha, aanu iska nimaano, qodob baana qabanaya, xeerkii baanu dee fahamsanayn. Marka waxaan qabaa in shuruucda la barto. Aniga laftigaygu qaybta looga waa baran doonaa, inkastaan maamulka iyo maareyntan aqaano. Awal waxaan islahaa afmishaarnima maxkamadda la iskaga difaacaa, mar hadday qodoba tagtay waan u soo noqon doonaa.
Maxay tahay Cadnaan Madar, bulshada kale ka soo qayb gashay, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan malaynayaa barnaamijkan oo kale ah waan xalayto arkayay oo Borama ka qabsoomay. Kaamala waxaa ka qayb galay si ka dowladda oo dhan oo ilaa badhasaabkii baa ka hadlayey qaybta. Innagana caawaynu qabanay. Waxaa taa inoo maxay tahay ina tusaysaa dastuurkii daraf ilaa daraf in dalka la wada gaadhsiiyey. Halkaa waxaa ka qayb galay wasiirkii wasaaradda, laakiin caawa innaga isduwaheenni bay nala jooga. Taasna waxa weeyaan waa iyaduna guul kale. Qodobada aan rabo xoogaa inaan ka yara hadalno waxa weeyaan, horta barnaamijka waxaan u yara fiirsaday su-aalihii garyaqaanada la weydiinayey. Su-aalahaas waxay u badnaayeen su-aalo inta badan halkan ku qoran, waxayna isaga badnaayeen waxyaabo u yara qof malaa tacadi ku dhacay iyo qof wax ka yara cabanaya iyo waxyaabahaas. Wixii horumarka ahaa oo dhan waynu ka tagnay. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta hala dhaqangeliyo, hala dabaqo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu haddii laha yidhaahdo wax fara badan ka tarayaa horumarkeena.
Usoo qabanqaabiseen Iyo sida buugga dastuurka noogu soo diyaariseen.
Fadhiya dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo, shaqo wanaagsan baa qabateen runtii. Waa markii u horreysay runtii aan arko aqoon-yahan aad u fara badan oo intanoo kale ay meel isugu timi. Galbeedka waxyaabaha ay naga horreeyaan waxaa ka mid ah sidan oo kale, iyagu mar walba way sameeyaan xafladana oo kale, mar kasta way qabtaan. Waxyaabahaasoo kale bay runtii inagaga dheerayaan. Laakiin caawa intaasoo aqoon-yahana oo ka kala socda jaamacadihii oo garyaqaana leh oo aqoontii dalka oo dhan xambaarsan, runtii waxaan leenahay dhammaantiin hambalyaanu idin leenahay. Waan idinku mahad celinaa runtii sida qiimaha iyo qaayaha leh aa uga soo qayb gasheen xafladdan. Ciddii soo qaban qaabinsadeen waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Xafladan oo kale runtii waa loo baahan yahay.
Halkan waxa yar baan idinka odhanaya anigu, waxa yar idinka odhanaya waxa weeye, horta waa mahadsantiin. Ceerigaabo way ka aqoon-yahan badan tahay dalka. Berigii hore waxaa la odhan jiray waxay ka soo baxaan Camuud iyo Sheekh iyo baa la odhan jiray, laakiin Ceerigaaba ka aqoon-yahan badan. Markaan anigu iminka intii aan imi waxaan aad u ogaaday inay ka aqoon-yahan badan tahay, sababtoo ah labada qofka miyiga kaaga yimaada waa qof aqoon-yahanaba weeye oo wax bartay. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaamaa taa tihiin, inaynu waa la tartamayaa, tartan baa jira, inaynu gobolkeenni kor u qaadno. Iminka waxaan laynoo dhigayo dee idinka aqoon-yahan, annaga Hargeysa waxaa noo dhiga hablaha yaryaroo kale iyo ilmadiina yaryaroo kale baa wax noo sheega.
Mar labaadka haddaan inta halkaa kaga gudbo, wasaaradda ugu horeeyo isuduwo waxaan uga mahadnaqayaa gobolkeennan sida fiican ay maanta xafladdan ugu soo abaabushay ugana soo qayb qaadatay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa garyaqaanada bilaa mushaharka ah, bilaa lacagta ah, aan waxba halkan ku qabin ee hawshaa iyaguna inay nala wadaagaan ka howlgalay ayaan iyagana aada ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin runtii. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka kor buu u qaaday, wasaarad dhan ayuu u sameeyey iyo wasiir, lama odhan karo hoos buu u dhigay. Taas aynu ku baraarugsanaano, waayo wasiir iyo wasaarad iska dhan ayaa loo dhisay. Isagana aad buu ugu mahadsan yahay, wuxuuna kor ugu qaaday inaynu ku dhaqanno kuna dhisanno. Runtii dastuurku kama hor imanayo diinteenna Islaamka. Shuyuukhdii ugu waaweyneyd ee dalkeenna markaad laga kala tago dunida kale ayaa ka qayb qaatay oo dejiyey oo qoray, oo shuyuukhda ugu waaweyna. Markaa kama hor imanayo diinteenna, kuma dhaqanno runtii sida la doonayo looguma dhaqmo. Xeerar hoose oo qabaa'iladu samaysteen, kitaabkeennii oo kii koowaada, waxyaabo badan oo hoose oo sharciguna inoo ogol yahay ayaynu ku dhaqannaa, dastuurkana waynu ku dhaqannaa. Marka taa beddelkeedu ma aha dastuurkii waynu tuurnay. Dastuurkeenna raggii naga horreeyey ee waalidiinteenna ahaa ee waayeelkeenna ahaa oo maanta in yar oo farakuturisi ay ka nool yihiin ayaa inoo sameeyey, juhdigaana galay. Waxayna ugu talagaleen jiilkeennan maanta maraya iyo ka kale ka dambeeyaba inuu anfaco oo ayna ku dhaqmaan. Innaga kaas baa laynoo dhigay. Iyagu xilliyo xun bay soo mareen, colaado ayay soo mareen, nabadgelyo xumo ayay soo mareen, dowlad dhisid bay soo mareen. Waxaa oo dhan iyagu ay ku gadaaman yihiin ayay haddana dastuurka ku dadaaleen inay noo sameeyeen. Kuwa la doonaya inay ku dhaqmaan oo jaaniskaa helay oo aan caqabad dagaal hor taagnayn, caqabad dowlad la'aani hor taagnayn, qura ku dhaqmaya oo barta.